Waxaan samaysanay dallad aan ku midownay inaan noqonno urur madax bannaan, dalladaasoo magaceeda la yidhaahdo Daryeel Network. Ururkaas annagaa samaysanay, annagoo ah dadka xanuunka la nool ayaa samaystay. Waxaan u samaysanay ayatiinkayaga iyo baahiyaha jira oo dadka ay qabaan, guryalaantay qabaan, iyo waayo agoomaa jira, curyaanaa jira, indhoolayaal baa jira, dad danyaraa jira oo saboolaa jira. Sidaa awgeed baanu xanuunsannay. Waanu doonaynaa in laga hortago oo dowladdu ay naqaabisho oo meel kasta dadka waxtara oo wuxu qabto dhan ay naqaabilaan. Baanu u midownay inaanu noqono dallad madax bannaan. Boosaas keliya kama dhisna, hadda waxaan rabnaa gobollada dhan inaan ka dhisno haddii la yidhi dallad madax bannaan ay ku midoobeen dalladda Daryeel oo ah dadka la nool xanuunka iyo wixii kale oo meelahaas dad baa jira naga lexleexda oo meelahooda luqyada naga jire. Iyagana waxaan codsanaya inay nooga soo baxaan luqyada oo noo soo bareeraan oo nala mid noqdaan, waa dadka gabadaye. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladda, agaasimaha iyo hay-adaha deeqa bixiya in cid alle cid wax naga qabanaysa ayna soo qaabilaan, ciddii duca nu qaabilaysa iyo ciddii dhaqaale nagu qaabilaysaba. Waxaan doonaynaa inaan noqono dallad madax bannaan, Daryeel Network, oo hoos tagta hay-adda baag ee komishinka. Tiradu waa badan tahay, Gaalkacyo, Garowe dad badan wey, lama soo tira koobi karo. Boosaasay 200 iyo ka badan wey, wax dheer yihiin weliba, inkastaanan weli soo tira koobin, kolba 200 waa jirtaa. Faraaruq ma jira, waa ku midaysanahay dhammaan Puntland. Fuquuqaas uma danqan kan shacabkan, uma danqan, laakiin waxaanu ka danqanay kan enjoyada nagala kulma. Daawada waxay u helaan saacadday doonaan bay doontaan, saacadday doonaan bay doontaan. Daawada hawlyari baa lagu siiyaa, dhib ma laha. Weliba la talin baa lagu siiyaa. Kii yimaado cusub oo xanuunka qaba oo markaa laga helay, la talin baa la siiyaa, muddaa loo qabtaa, wuu soo noqdaa, toos buu dadka aanu la xiriirinaa, macnaha cusbaadka uu la xiriiriya, annagana lala xiriiriyaa, konton baanu siinaa. Sidaasay noola mid noqdaan, noola midoobaan. Dadka tirada xanuunka la nool, sanad cusub baa la gelaya, waa runtaa. Waxa weeye hadeer tiradoodu 200 iyo kolba wax weeye, qadar dheer hadda intaa ama 10 bay hadmuu yahay, tirakoobkii maba hayn hadda, warqadanay ku qoran yihiin. Marka annaga waxaa noo qorshaysan runtii haddii aanu dalladda ku guulaysano guud ahaan Puntland inaan gaarsiin doono wacyigelinta HIV-ga dalka Puntland. Weliba aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay, waayo guryo ugu tagno, waxaan ugu tagnaa kaamamka, waxaan ugu tagnaa xaafadaha, waxaan ugu tagnaa adirkaliya, meel kasta waa galaa. Meheradaha qaarkood waa qofka ugu yeera la hadala, waxaan war halkaa isbaara, halkaa taga. Aroosyada waxaan dadka is aroosana israba waxaan isbaara, adirka leeyahay dhalinyarada waxaan isbaara. Cusbitaalka waa soo tuminaa dadka in isbaara inara. Xanuunkaan wallahi dhib uma arkaan dadka. Qofku haddii xanuunka laga helo wuu sasayaa, wuu sasayaa, wuu warwarayaa, waa cabsi baa gelaysaa inuu dhimanayo, tii alle inuu timo moodayaa. War dhiman maysaane, waxaan idhahdaa waree dhiman maysaane, tii Allah idin dili kartee isbaar oo daawadiina qaata, ummadiina ka muuqdo. Shaqo kaa celin maayo. Haddii leeyahay wax kasta ood qabsanaysid waad qabsan kartaa. Hadda anigu 20 iyo dhowr baan qaadanaya, habeen xidid wareer ma arag. Marka dadku nala noqdo, daawada qaataan oo soo galaan oo nagu soo biraan. Dadka dhumanayo ha yimaadeen, kan isbaarayo daawadaada ha ka tegina, qaado, nala mid noqo. Dhaqaale haddaan helo nala mid noqo, deeqo kale haddaan helo nala mid noqo. Shaqadaada waa ka simannahay, wax kasta waynu qabsan karraa, guryaan dhisan karraa, haddii kale hoteelaan ka shaqaysan karraa, dhagax baan jabsan karraa, kharkhaanaan ka shaqayn karraa. Wax aanan qaban karin ma jirto. Marka wax waliba qof waliba suu niyadiisa gashado weeye. Bulshada ka sheekaysan xanuunkaani laguma kala qaado gogol, laguma kala qaado cuntada, laguma kala qaado adeerka leeyahay dharka, laguma kala qaado adeerka leeyahay wada socodka iyo wada sheekaysiga, laguma kala qaado kursiyada iyo fadhiga. Xanuunkan nidaamyo kaloo ku soo gudbaa, ama bir aan badbaadsanayn hilibtala laga gooyo, ama adeerka lagugu qalo, ama dhiig dhiig gaaray, dhacan dhacan gaarin baa lagu kala qaadaa. Gogoldhaafka, qofka gogoldhaaf hadduu sameeyo waa qaadaya, ilaga xadku ka gudbayay wuu qaadaya. Haddii bir aan badbaadsanayn hilibdalaqa laga gooyo ama lagu qalo way qaadaya. Nabar qofki lahaa haddaan fadho oo aniga dhacaankiisii uu gaaro, nabar aan leeyahay waa qaadaya. Si fiican baan ugu kalsoonnahay, 100% waa ku kalsoonnahay, ama dowladda ha noqoto ama hay-ada ha noqoto, waa ku kalsoonnahay insha Allah. Waana heli doonaa, waana helayna, waana dadaalayna haddii Alla yari.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan.
Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.